War saxaabta, waan idin salaamaya. Kolley waa deadline daygii. Waxa weeyaan odagu dhafar baa ka muuqanayo, Chelsea baa gufurta nagu kicinaysa. Waxa weeyaan Arsenal waxeedii waa dhamaysatay, Jorginho way la wareegtay, lambarkiisii baa la siiyey. 19 sano kadib inuu Real la qaado buu doonaya inuu caawiyo kooxda Arsenal. Manchester oo kale markii uu ka dhaawacmay ninkii muxuu ahaa Eriksen, isla markiiba waxay xoogga saareen Mark Sabitzer inay qaataan. Jarmal ka soo duulay, Manchester buu soo gaaray, Brighton buu ku joogaa, tijaabada caafimaad buu maraya ninkaas. Manchesterna waa dhan waxeeda. Ninkan u dhafreen wuxuu yahay mataqaana heshiiska rikoorka ay taariikhda waa ninka la yidhaahdo Enzo Fernandez oo weli Chelsea inay dhamaystirto la rajeynayo. Waxaa ka harsan suuqu hadda horteeda ka muuqanayo, waxaa ka harsan saacad, 1 saacadood iyo 4 daqiiqa baa ka harsan. Waxaa la rajeynaya Enzo heshiiskiisa in la dhameeyo, uu noqdo ninka ugu qaalisan Premier League. Laakiin howluhu kale Jorginho Arsenal buu maray, Manchester Sabitzer bay ku dhawaaqayaan goor xaggoodu maray iska daa. Iminku waxaan u joognaa Chelsea inay dhafarka nagu dheerayn oo inaga naga wageeyeen Enzo waka.